Saa ka yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxay saaka xildhibaanadaasi ay ansixiyeen xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qaranka Somaliland oo hore uga soo gudbay, islamarkaasina ay soo ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxaana saaka cod la geliyey xeerkaasi, iyagoo xildhibaanadu ay cod gacantaag ay ku meelmariyeen. Waxaana saaka codayntii xeerkani u dhacday sidan.
Wax nuxurlo oo ku kordhay inaanu jirin sidii loo soo jeediyey ee xukuumadda iyo uu kaga yimi xeerku golahaa kale, inaan wax nuxur oo hadda lagu kordhiyey jirin. Dadkuna wuxuu u badan yahay sidiisaa loogu gudbiyo. Cidda intaa rabtay gacanta taaga. Imisa hay'adde dejiya aamustay. Waayahay, ii yeedh. Aya, horta imisaynu ku fadhina? 54. 52 baa ogolaaday, midna anna ma coday. Waayahay, 54 baa golu ku fadhiya, 52 waa ogolaatay, midna waa diiday, cidina kama aamusin, anna ma codayn. Saasuu ansax ku yihi.
Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.